Dadka qaarkood waxay isku aroosaan jecel ay isku qabaan daraadiisa. Laakiinse weligaa ma maqashay bini'aadan oo xayawaan jecel u qaaday oona aroosay? So qof kasta social media hadda ku jiro kulligiin waa wada arkaysaan, laakiin maanta waxaa rabaa mataqaanaa dad xitaa xayawaanada iyaga korsadeen aanan ahayn oo jidka xayawaan kasoo wateen oo arooseen, iyo dad waxyaalo oo qariib ah oo yacni adduunkeenaba oo waxba aan ka ahayn oo aroosayaan oo bis jecel ay u qaadeen daraadiisa. Jecelada qaarkood waa iska macquul, laakiinse jecelada qaarkood lablabo ayuu kaa keenayaa, sida jeceladan hadda aad ujeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin waxaa rajada rooficta meel kastaad caalamka joogta, kusoo dhawaada video cusub. Marka haddii janaalka ku cusub tahay loo subscribe inay saata, hadda hor joogtana iloo laagtina waxaa asxaabtiisu sheegtada fikrado cusub haysaan comment hoose igu soo reebtaan. Marka koowaad waxaa zaaid ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad subscribe ku saartiin, sidoo kale aad like igu saartiin, aad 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 u mahadsantihiin. Haddaa aragtidna inaa isii saacididna oo yacni intaan iga sii kordhisiin, waxaa ii sameysaan like intaa ii saartaan videoyaalkii, sababta markaa like saartaan dad badan ayuu usoo baxaya. So anigana waxaa ku fahmaya inaad sheekada ka hesheen, sidoo kalena videoyaalkeena dad badan usoo baxaan. Marka yalla sii gudgalna videogeena. Marka qisooyin aniga waa soo aruuriyay inta waxaa kasoo kala qabta, okay, laakiinse waxyaalo ugu fiican ayaa iisoo qaat oo macquulka ah oona la sheegi karo, okay. Marka qisadeena koowaad aan sii gudagalno. Qisadeena koowaad, yacni qofka ugu horeeya oo waxyaabka oo aroosay, sababta u aroos markaa maqashay afka aad qabsanaysaan, waxay ka dhacday dalka Hindiga. Ninkan waxaa lahaa mataqaanaa Silver Kumar ayaa lahaa. Dalka Hindi ayuu kasoo jeeday ninkan. Ninkan waxaa la sheegay mataqaanaa inuu sanadka markuu ku beegnaa 2007dii oo guursaday eeyad ey oo naaga u aroosay. Soo sababta u aroosay gadaal marka u raacna ayaa ogaana. Dadka qaarkood waxay arkayaan mataqaanaa iyagoo aroosooyin lay arkayaan, laakiin wixii ka dambeeya ma ogaanayaan. Soo dad badan ayaa arkeen aan filayaa sawirkaani ninkan oo eyga aroosay, laakiin gadaashiis wixii ka jiro qof ogaa malaha. Anib markaa ogaado waa yaabay. Soo ninkan waxaa la sheegay mataqaanaa in oo lacnad ama sixirnaa oo sidaas daraadiisa oo sixirka ka fureysay. Sidee ugu fureysay? Soo ninkan waxaa la sheegay mataqaanaa 20 sano ka hor ayuu dhib usoo geystay eeyo. Inuu qabtay labo eey, intuu qabtay ayuu dilay. Wuxuu watay ul ayuu gacanta ku watay, ushii intuu ku garaacay ayuu kow ka siiyey. Markuu kow ka siiyey kabacdeen ayuu qabtay meelo oo tiirar oo ku waray eeyaalkii iyakoo dhinteen oo meedadkood ayuu meelo tiirar ku xirxiray. Soo ninkaas markuu labadaas eeya dilay, markii muddo laga soo wareegtay, asdhan wuu isbedeshay noloshiisa, yacni wax ma u hagaagayo. Markuu wax samey isdhaa waxyaalihii asagiro ma sameyn karo. Sidoo kalena mataqaaniin wuxuu beelay gacan iyo lug ayuu beelay. So ninkiisii loo joogay gacan lug ayuu beelay, haddana sidoo kale dheg ayuu beelay, dhegtiisa si fiican wax ma ugu maqlaayo. Kadib ayuu muxuu isku xiray mataqaanaa eegii asaga dilay. Sidoo kale markii eeyga dilay kadib oo yani noloshiisa dhan u soo huweysay, iyo wuxuu isku xiray lugtan iyo gacantan iyo dhegtan ewerka ayuu isku xiray. Wuxuu dhahay eegaas aad dishay ayaa ka dambeysay, eegaas aad maalintaas dilaysay ayaa ka dambeysay. Soo markii muddo 20 sano laga soo wareegto oo sidaas le noloshiisa kharibanta u arkay ayuu baxay. Muxuu u tagay mataqaanaa nin sixiroola ah oo sixirka dadka ka qaado oo dalka Hindiya ayuu u tagay. Markaas ayuu wuxuu yiri mataqaanaa aniga sidaas saasaad ka hor sameeyey, haddana yacni nolosheeda ima socoto, maxaa sameeyaa? Ninka intuu istaagay ayuu sidaan dhahay, wuu eegay, wuu eegay. Kadib ayuu wuxuu yiri mataqaanaa okay, waayahay, hal wax bas ayaa yacni nacladan iyo sixirkan waxaan adag ku haysto kaa dulqaadi karo. Maxaa waay mataqaanaa? Inaa ay aroostid. Haa, ninkii wuu soo baxay, eygii ayuu raadiyey. Ey yacni meesha kasoo watay qof la korinayo ma soo wadanin. Wuu baxay qashamanka ayuu ey kasoo raadiyey, eygii ayuu soo hala, wuu keensaday, wuu aroosay. Arooskin yaa kasoo qaybgal mataqaaniin? Dad gaaraya 200 oo dad ah, yani 200 oo qofood ah, yacni laba qofood si aroos ey iyo bini'aadam ku imaanayaan, sababtoo ah asaga faamiligiisa ayaa imaadeen, iyo sidoo kale waxaa imaadeen mataqaanaa wixii saxafiyiin oo wararka soo gudbinayeen dhan ayaa imaadeen si wararka ugu soo gudbiyaan, iyo dadka oo maaragta xaafadda degan saaxiibka eyga aroos aad la dheh ayaa imaadeen. Soo sidii ayaa meesha lagu soo buuxsamay, sidii ayaa eygii ku aroosay ninkii. Laakiin waxaa la sheegay mataqaanaa eyga markii oo sidaasiba oo yacni arkay dadka arkay sidaas u buuxan oo arooska inta u dhixinba waa ku fogtay ayaa lahay.
Bas sawiradaas yar laga qaaday le maahine, markuu dadka ishiis iska eegay, eegii wuu fogtay, wuu baxeelay. So dalka Hindiya haddaa aragtaan kuma cusubo waxyaalahaas ay ka sameynayo, yani eega aroosaya wax aan u imaano, yani isla sidaasi oo dalka Hindiya ah aan u imaano. Gabadhaan la dhahayo Mangli Munda, gabadhaan la dhahayo kaliya waxay jirtay 18 sano kaliya ayay jirtay, laakiin maxaa la sheegay mataqaanaa in nolosheeda oo markeed yareed ilaa ay hadda 68 sano kasoo gaaraysay nolosheed aan u soconaynin. Sidoo kale faamiligood waxay dhihi jireen mataqaanaa gabadhan naclada ku taalo, sidoo kale way sixran tahay, nolosheed uma hagaagto, sidaan waa weeca, yacni qof oo waxaa laga dhigi jiray oo dadka ka baxsan, dadka ayaa laga saari jiray. So familigii aad ayay u fikireen, u fikireen, u fikireen, waxay go-aan ku gaareen mataqaanaa inay wadaan oo u geeyaan ninka oo sixirka bixiyo ama nin oo u fiirinayo faalalo inay u geeyaan ayay dabceen. Waa wadeen hooyadii, aabihii, ninkii faalalo ayay u geeyeen. Ninkii faalalo haddana sidii ayuu dhahay, muxuu dhahay mataqaanaa aazima waa gabadhan ina ey lagu daro, ey ku dar. Ka sidii ayay yeeleen faamiligii, waa wadeen gabadhii, ey ayay ku dareen. Ee marka ku dalaayeen gabadhii ma ogoleen, maysan ogoleen. Markii la wareysana waxay dhahday aniga ma ogli, laakiinse hadiiba oo nacladan iyo sixirkan waxaa i heeyay iga dulqaadays, okay, waa ogolahay. Hooyada way sheegtay, yacni aniga aroos ahaan kuma faraxsan ayay dhahday, laakiinse eegan iyada aroostay naclada ayuu ku qaaday, sidaas daraadiis waa faraxsan ayay dhahday. Sidoo kale meeshii yacni eega yacni sidii caadiga arooska loo dhigayo loo dhigay. Ninka oo yacni sheegay, ninka oo sixroolaha ahay ma dhihin gabadhaneed ilaa fi awita inay la noolaato waay. Bas wuxuu dhahay hal bille ha koriso, kabacdeen ha iska dirto, laakiinse laaziman in oo aroos loo dhigo. Yacni haddii eyga soo xareysan lahaa, guri keensan lahaa, caadi ahaa lahayd. Aabaha wuu baxay, wuu soo raadiyey eey qashinka kasoo waday, guri ayuu keensaday, gabadhii ayuu ku diray oo keliya. So halse hal bilo guriga ku heenay, kabacdeen way iska diraysaa. Sidaas ayaa sameysay alle. Marka maanta bas ey iyo waxaas idinku dawara markaa idinkaga soo bixiy meesha si wax qosol badan ha idin keeno. Gabadhan lahay Aami waxay kasoo jeeda USA ayaa kasoo jeeda, Mareykanka ayay kasoo jeeday. Waxaa la sheegay mataqaanaa hadeertaan inay jirto 33 sano ay jirto, laakiinse gabadhan waxaa la sheegay mataqaanaa inay jecel xad dhaaf u qaaday geedkan. Magaciisa aan ma aqaano, yani idinka waxa u qaad taqaaniin, comment hoos igu soo qora. Geedka ilmaha ku dhadheelaan, ilmaha yariiska oo kor u qaaday, sidaan u wadaay, saas dhahay, sidaas yeelay. Okay, aan magaciisa ma aqaano. Shaygaas ayay jeclaatay. Markay jeclaatay jecel xad dhaaf ayay u qaaday, heer oo maxay gaartay mataqaanaa ee guursato. So sidee ku jeclaatay gabadhan? Waxaa la sheegay mataqaanaa markay ay jirtay 13 sano, yani meesha ilmaha lagu ciyaarsiinaya ee tagtay ayaa waxay aragtay geedkan ayay aragtay. Markay aragtay way kortay, aad ayay ugu farxday, aad ayay u jeclaatay. Saas daraadiisna maalin walbo ayay waxay aadi jirtay geedkaas si usoo aragtay daraadiisa shayganeeti. Madiinada oo alaabta ayay u aadi jirtay si usoo aragtay oo kaliya. Way aadi jirtay, way soo daawan jirtay, way kasoo tagi jirtay, way soo daawan jirtay, way kasoo tagi jirtay. Kabacdeen waxaa la weydiiyey mataqaani markii social media saaid u qaadatay, waxaa la yani adigsa ku jeclaan kartaa sababtoo ah ilmahan korooyin dhan way jecel yihiin, yani makama seeraysid miyaa? Mayay dhahday, shaqadiisa waaye, camal shaqadiisa qabsanooya, anigana caadi waaye, yani ani jecel jecel ani qaas iyaa u qaba maahine dadkan kale jecel yihiin, anise ku jeclaana ma u qabi, laakiin dhanaa jecel ilaa haddana way jeceshahay. Ma u maleysan kartaan 33 sano ayay jirtaa, 13 sano ilaa 33 sano ayay jeclaan jirtay. Hal marba haddii soo dhexgalnay waxyaalaha oo wawaalan, dadka wawaalan soo dhexgalnaba, aan sii gudagalno ninkan oo kasoo jeedo South Korea, oo kasoo jeedo dadka South Korea jeclow. Ninkan dhageys, ninkan magaciisa waxaa laa Lee Jun-gun. Wuxuuna jeclaaday mataqaaniin barkinkiisa, barkinka asiga ku jiifanayo oo magaciisa kor saaranayo ayuu jeclaaday. Dadka qaarkood haddii la fiiriyo siday barkinkood u jecel yihiin hadday ku fikirayaan, dadka qaarkood yani barkinkooda zaaid u jeclaa jiraan, barkinkood haddii laga bedelo xitaa fahmayaan. So ninkan waxaa la sheegay mataqaanaa inuu muddo ka hor oo barkinkani dalka Jabaan oo dalxiis u jiray oo barkinka kasoo gatay. Barkinka markuu soo gatay gurigiisa ayuu keensaday. Markuu keensaday kadib habeenkii koowaad markuu ku jiiftaba wuu jeclaaday barkinka. Saa ujeedaanba waxaa ku sabiran salan ayaa ku sabiran, barkintii ayuu jeclaaday. Markuu jeclaaday aad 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 u jeclaaday, kabacdeen aroos ayuu dhigtay, barkintii ayuu aroosay. Nin dhan waaye oo yacni nin ah, barkintii ayuu aroosay. Ma ogaani dadka qaarkood meeshay ka waalan yihiin, meesha laga soo hawaaray. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam, wax kale lahay ma jirto. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Soo amaano ha kasoo tagno waxyaala khariib. Haddii mar galnay waxyaala khariib la ayaa sii galaynaa, ha u tagno dalka Mexico. So ninkan aad ujeedaan, ninkan aad ujeedaan labadan beri ayuu social media zaaid u wareegaya, laakiin markaa idin sheegay qisadiis afka ayaa qabsanaysaan. So dalka oo Mexico waxaa jira mataqaanaa caado oo hore oo dhaqan ah, haweel kasta dhaqan ay leeyihiin, yani xaafad.
Kasto ama family kasta dhaqan ayay leeyihiin. Dhaqan oo waxay leeyihiin mataqaanaa oo ah in xayawaan oo la arooso. Soo ninkan wuxuu jeclaysta mataqaanaa dhaqankaaseti inuu oofiyo. Sidoo ku oofinayaa inuu arooso nyaxaas. Nyaxaas ayuu aroosay. Nyaxaas ayuu aroosay. Ilaa had maskaxda magalooso afkoo ka xiray, yani hadhow afka ma ka furay, afka ka xiray. Kabacdeen wuu soo qaatay, aroos ayuu dhigtay. Dadkii oo meesha joogeen waa ujeedeen dhaqankood waxooda meesha loogu soo dabaaldegay. Kabacdeen gurigiis ayuu hooyda waay. So ma aragtay marka qaarkood marka aad social media fiirsid ama dhaqamooyinka wadamada kale aad fiirsatid, afka ayaa qabsanaysaa. Xitaa waxaa jiraan yani waxyaalo badan video marka aan soo diyaarinayin, videoyaal badan ayaa arkay, laakiin ma soo gudbin karin. Laakiin sidaas ee tahay markaa maqashaan waxaad isdhahaysaan yani Indonesia camal dal muslim waaye, waxay ka dhacday xitaa yani afka ayaa qabsanaysaa. Nina waxa lagu daray lo, yani maskax ma galaysa, laakiin waxaa umaleynaya inay diinkan lahaayeen ama wax kale ay lahaayeen, laakiinse ninaa lo lagu daray. So marka waxyaala qaarkood markaa aragtid adiga dhexgashid, kabacdeen waxaa ogaanay mataqaanaa inaa joogno caalam dadkiisa dhan oo yacni qaarkood waalan yihiin. Marka videogan intaan waa ka ogyahay. Haddaa rabtiin part 2 inaan idin soo sameeyo waxyaalaha kale oo part 2 idinku soo sameeyo, comment hoose igu soo qoraysaa. Sidoo kale maxaa ku ogaana mataqaanaa video viewskiisa iyo sidoo kale waxaa ku ogaanaa like aad saarteen inaad zaaid uga hesheen. So marka dambe sidii idinkugu soo sameeyo video oo sidaan camal ah part 2 idinku soo sameeyo. Marka insha Allah video intaan waa ka ogyahay. Marka channelkay ku cusubtahay ilo subscribe inay saartaan, dawar u joogtaan ilo like noocaas, asxaabtiisu shirkada fikrado cusub ee comment hoose igu soo qorta. Marka yalla, bye bye.